Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka qoyska.
Wiyoylaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo.
Haatan waxaan ku sugannahay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, annagoo ku wareysan doona agaasimaha waxyaabaha ay u qabtaan qoysaska danyarta ah iyo kuwa jilicdasan. Agaasimaha guud waxaa ka rajeynaya iyada oo arintaasi guud ahaan ay tahay inuu inooga warami doono. Haddaba mawduuca barnaamijku waxau yahay siyaasadda haweenka ee wasaaradda qoysku ay ka leedahay. Ugu horeyn waxaa kusoo dhaweynaya agaasimaha guud Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Soo dhow marka hore. Aad baa mahadsantahay, agaasime. Ugu horeyn bal waxaan doonaynaa inaad warbixin kooban naga siiso. Kolley koobnaani mayso oo mar haddii la gudagalo siyaasadii qoysaska haddaan idhaahno waxyaabihii u qabsoomay way dheeraanaysaa, laakiin waa muhiimba inaad nooga hadasho. Ugu horeyn bal haddaba waxaad noo sheegtaa siyaasadda aad ka leedihiin qoysaska iyo waxyaabihii idin qabsoomay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Mar labaad Muna, marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo bulshada guud ahaanba, dowladda Somaliland horta higsi guud iyo vision weyn bay ka leedahay, oo waxaan u baahanay inaynu gaarno dal barwaaqo ah, dadku ay ku nool yihiin nolol fiican, amni ah, nabadgelyo ah, ee bulshadeedna runtii ay helayso adeegyadii ay uga baahnayd. Dal noocaas inaynu noqono ayaynu ku dadaalaynaa. Marka laga hadlayo arrimaha haweenka si gaara, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay uga howlan tahay sidii loo horumarin lahaa horumarka, horumarna loo gaarsiin lahaa ee haweenweynaha reer Somaliland oo runtii ah lafdhabarta bulshadeena. Waxyaaba fara badan baan runtii ka shaqeynaa ee ugu horeyso sidii haweenku horta ay qayb uga noqon lahayn arrimaha siyaasadda iyo golayaasha talada laga gooyo dalkeena. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa kamid si guud haddaan iyadana kugu sheego arrimaha xirfadsiinta haweenka, si haweenka xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, si haweenku ay shaqooyin iyo fursadaha shaqada runtii ay u helaan. Arrimaha kalena sii gudageli doono hadhow waynu ka hadalna waxaa kamid ah aynu ka shaqeyna haweenka in haweenku ay helaan dhaqaale haddii ay u baahan yihiin halabuur ganacsi inay sameeyaan, iyadana waa ka hadalnaa. Waxyaabaha kalena ka caawina haweenka waxaa kamid ah sidii tacadiyada ka dhanka haweenku dhacaya iyadana wax looga qaban lahaa. Guud ahaan intaas oo aynu sii gudageli doono ayaa runtii haweenka aanu siinaa oo wasaaraddana ay kala shaqeysaa waxna kala qabataa.
Aadiyan waxaan u baahannahay haddaba maxaa aad qabsateen oo idiin qabsoomay intaad hawshan ka shaqaynaysay aad joogtayba wasaaradda?
Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa dhinaca xirfadaha. Wasaaradda iyo qaranka guud ahaan wuxuu mashquul ku yahay sidii dhalinyarada oo haweenku ay qayb lixaadla runtii ka yihiin sidii loo siin lahaa skills ama xirfado haweenka ay ku shaqo tagaan. Waxaynu ognahay haweenkeena caqabadaha haysta xagga shaqada oo arrimo dhaqan baa inta badan shaqooyinka inay qayb weyn ka yeeshaan oo ay gudagalaan had iyo jeer hortaagan. Markaa si fursadaha haweenkeenu ay u galaan, waxaanu ka shaqeynaa in haweenka xirfado la siiyo. Xirfadaha waxaa nagala shaqeeya hay'adaha maxalliga, dugsiyada farsamada gacanta, hay'adaha kale ee la talinta iyo tababarada dhalinyarta siiya. Tusaale ahaan, sanadkii hore barnaamijka aad u ballaaran baan runtii ka qabanay dhinaca dhalinyarta iyo xirfadsiinta. Wuxuu ahaa barnaamijka oran jiray Coursera. Barnaamijkeena Coursera waxaa ka faa'iidaystay guud ahaan dalka oo dhan 65,000 oo dhalinyarta reer Somaliland ayaa ka faa'iidaystay, kuwaasoo ka helay xirfado kala duwan oo fara badan ka bartay. Barnaamijka guusha uu lahaa waxaa ka mid ah in 26,500 oo qof oo ka faa'iidaystay barnaamijkaasi ay habla ahaayeen oo ay haweenka reer Somaliland ahaayeen. Waxaa kale oo waddanka ka socda oo dugsiyada farsamada gacanta Somaliland ay wadaan sidii haweenka loo bari lahaa xirfada u gaara iyaga oo ay ka mid yihiin dawaarka inay bartaan si ay ganacsiyo abuurtaan, oo ay ka mid yihiin habka qurxinta tolmoon ee wanaagsan si ay dadkeena ugu shaqeeyaan oo iyaguna fursado halabuur ganacsina ula yimaadaan, taasoo markaas suuro gelisay in haweenkii ay businesses yaryar iyo ganacsiyo iyagu iska leeyihiin runtii ay furaan. Xagga markaa xirfadaha arrintaasaa runtii noo qabsoontay oo haweenkeena xirfado fara badan baa runtii la barayo, runtii ay ka faa'iidaystaan. Xirfadaha marka la baro waxaa garab socda oo dowladdu iyaduna ay ku guulaysatay runtii barnaamij aad muhiim u ah oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada runtii aan ugu mahad celinayna. Waxaa ka mid ah in maalgelin loo sameeyo haweenka reer Somaliland oo miisaaniyadda qaranka dalkeena uu leeyahay ee dadka cashuur bixiyaasha runtii ay bixiyaan in 100 haweene sanadkiiba loogu daray miisaaniyadda. Marka 100-ka haweenkaa waxaanu siinaa lacago, waxaanu siinaa lacagaha waxaan ugu talagalnay kuwa aan ganacsi hore lahayn inay ganacsi ku abuurtaan.
Kuwa ganacsiga leh ee ka midina inay ganacsigooda kobciyaan. Waxaa kaloo siinaa waxa la yidhaahdo dukaanka. Haddii qofku dukaan gabadhu ay haysatay, dukaankaa alaabtii ka dhinay ayaa lagu soo iibinaa, tallaagadihii, wixii kale ay u baahnayd. Dukaanka markaa si uu sii ballaadho, hablihii ganacsigooda uu sii socdo. Sanadkii markaa dhammaaday, haddaan tusaale aan idin siiyo, 100 haweena ayaanu sanadkan dhammaanaya ugu talagalnay runtii in haweenka lagu maalgeliyo. 6dii bilood ee hore, January, June, waxaanu siinay haween ilaa 50 qof gaaraya oo gobollada galbeedka ku nool ayaanu maalgelin siinay ka wasaarad ahaan. Shalay u dambeysay waxay wasaaraddu siisay 30 hablood oo gobollada bariga iyaguna ka yimid ayaa oo hooyo ayaa waxaanu siinay lacago iyo waxaa loo yaqaano income, alaabo dukaamadooda runtii ay ku amilayeen. Lacagahan ka sheekeynayo waxaa laga maalgeliyey cashuurta dowladda iyo miisaaniyadda. Macnaheedu waxa weeye 3dii sano ee dhammaaday dowladda Somaliland 300 oo haweena ayay maalgelin ganacsiga miisaaniyadda ay ka siisay. Taasi waa dadaalada runtii wasaaraddu ay ku guuleysatay.
Maadaama aad haween intaa leeg aad xirfadda gacantaad barteen ay ku shaqaysan karaan, ma jirin wax qalaboo u garab socday ku marka dambe ay ku bilaaban karaan shaqooyinkooda?
Xirfadaha dawaarka marka la baro ee haweenka dawaarka ay bartaan, waxaa la siinaya dawaarkii baa loo raaciyay. Dugsiyada farsamada gacanta ee waddanka hogaaminaya arrintaa wada, oo uu ka mid yahay macadka farsamada gacanta ee Burco, kan Hargeysa, kuwa kale iyaguna jira. Waxaa kaloo sameeya haweenka lagu tababaray xirfadda tamarta iyo electricity iyo dabka. Haweenka intooda marka oo haween baranayay oo haweenkii ugu horreeyay runtii ay ka qalajibiyeen aad u fara badan oo hay'adda USAID ay dowladda Somaliland kala shaqeynaysay. Waxaad arkaysaa markaa xeerkiiyo baahi badan loo qabo oo kufsigina uu 232 marayo oo haddana golayaasha iska dhex yaallay, iyadoo aan itijaah iyo meel u soconayo runtii aan la yeelin taana. Laakiin rajo fiican baan hadda qabnaa oo wada shaqayn fiican bay dowladda runtii ka yeelanaysaa iyo cid kastoo gacanta ku haysa si loo ansixiyo xeer toolmoon ku habboon duruufahayna haysta oo wax ka qabanaya arrimaha taagan.
Haddii aan sii gudagalno xagga xeerka kubsigoo kale uu hortaagan yahay, maadaama intaasoo haweena kubsi ku dhacay habla ah, maxaa sababay in intaasoo dhan uu sii joogo xeerka kubsiga idinku qabsoomi waaye idinka ahaan?
Waxaa ku gadaaman runtii arrimo fara badan, dana fara badan iyo arrimo fara badan oo aynaan garanay cidda wada ka riixaysa ayaa runtii ku gadaaman. Waa la siyaasadeeyey, waxaa aad loo siyaasadeeyey, doodo fara badan, warar fara badan oo aan jirin la dhex geliyey, buunbuunin runtii fara badan helay. Dabadeeto golayaashii qaranka iyo ummaddii iyo culimadii iyo dadkii xeer laga shakiyey buu noqday. Xeerkii markaa iminka wadatashi fiican ayaa runtii ka socda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu xeerkaa hawshiisu naga dhammaan doonto haddii la yidhaahdo, si arrimaha taagan aynu wax uga qabana haddii la yidhaahdo.
Maxaa idin qorshaysan oo hadda aad isleedihiin way noo waan wadnaa hawlaheega?
Waxaan ku dari doonaa oo inoo qorshaysan runtii, horta waa ta koowaad in siyaasaddii gudniinka la helo oo ay ansax noqoto si dhaqso ah. Waa in xeerkan kufsiga si dhaqso ah u dhammaado. Waxaan kaloo ka shaqaynayna in sii xoojinayno arrimaha hablaha xirfad lagu siinayo, habluhu sida ay haweenkuba sida ay shaqada qaran, shaqooyinka socda ee fursadaha shaqada waddankeena yaalla sida ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa noo qorshaysan in maalgelin runtii fara badan ay helaan. Waxaan intaa kugu daraya, Munana, doonaya in yaroo kale inaan kaa tuso, wasaaradda iyo dowladduba xil weyn bay runtii iska saartay arrimaha haweenka, gaar ahaan qoysaska nugul ee haweenku runtii ay gacanta ku hayaan. Waxaa iyadoo runtii guulahoo aan arrintaa ka horreysiinaya oo arrimaha dadka nugul ah in dowladdu markii 4tii sane ee 3dii sane dowladdu, 4tii sane dowladdu ay jirtay, in miisaaniyadda dowladda ee wasaaraddeena in lagu daray in sanadkiiba qoysas aad u in raashin aanu siino oonu quudino. Dad fara badan baad had iyo jeer ku aragtay iyagoo wasaaradda joogo baahan. Macnihi waxa weeyaan lacaga yararoo miisaaniyadda ku jiro raashin dadkaa loogu soo dhiibay ayaanu haynaayo dadka had iyo jeer siinaa oonu gobolladoo dhan runtii gaarsiinaa. Waxa kale oo aanu fulinay sanadkan guul weyna, dadka nugul, qoysaskeena nugul had iyo jeer waxa hogaamiye haweenka. Hogaaminta waxaan uga jeedaa qoyska iyo xaaladda nolol iyo dhaqaalay ku sugan yihiin haweenka hadda had iyo jeer runtii ee hooyada had iyo jeer isku habayso oo isku dubarida. Qoysas markaa fara badan baa oo dalka oo dhan meel kasta ka mid ah iyo tuulo weliba kasta ka mid ah ayaa runtii aanu siinaa lacago. Waxaa kaloonu siinaa cuntooyin baanu siinaa. Lacagaha dadka aanu siino ee dowladdu iyadoo saaxiibadeed la kaashanaysa runtii ay ka shaqaysa waxaa ka mid ah 700,000 oo qof oo lacagahaas ay hooyooyinka ku dhacaan ayaanu bixinaa. Cash baa la siiyaa inta udhaxaysa $20 ilaa $90. Maxaa loo siiyaa? Hooyadu si ay go'aan uga gaadho ilmaheeda kay caafimaad geynayso, ilmaheeda kay iskuul geynayso, ee cuntada u baahan tahay nafaqada ah, ee hadday u baahan tahay caafimaad inay tagto, hadday u baahan tahay MCH tagto, oo waxyaaba yaryar nolosha noocaas ay runtii ku kaabto. Waxaanu ka bilownay sanadkan koor dharkan la yidhaha dhaqaalaha ee kasoo bilaaba Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, maadaama waddo laga dhisayo aad muhiim u ah dhaqaalaha waddankeena. Dadka ku hareeraysan waa in nolol ahaan noloshooda lasoo dhisaa, maadaama meesha dhaqaalo badan mari doono, si dhaqaalahaasi si amniya iyo nabadgelyaha u maro oo dadka ku nool goobahaas aanay horumarka socda aanay caqabad ugu noqon. Waxaanu gaadhsiinaa markaa cash, waxaanu siinaa lacag 5000 oo haweena oo xaamilo ah ayaanu siinaa. 500 ee haweenkaa waxaa loo siinaya inay noloshooduna ay soo kacdo. Waxaa iyadana sidoo kale shuruuda hooyada xaamilada lacagta la siinaya inay MCH tagto. Haddaanay MCH tegin oo aan xaaladeeda caafimaadda la socon oo nafaqadeeda iyo ilmaha ay xaamilada ay sido aan xaaladiis ku sugan yahay arrimaha lala socon, hadhow waxa dhacaya ama waxa soo dhalan doona ilmaha caafimaadkiisu xun yahay oo nafaqa daran, hooyadana runtii dhibaata runtii ku noqonaysa arrintaasi. Marka 5000 oo qoys baan halkaa aanu lacaga siinaa. Waxaa kaloonu gobolka Sool iyo Sanaag ka bilownay isla bishan, anagoo kaashanana Care International iyo hay'adaha runtii nagala shaqeeya arrimaha caawooyinka, 6000 oo qoys baan iyagana siinay. 6000 oo qoys iyagana cidda hogaanka haysa arrimaha livelihoods iyo nolosha qoyska waa hooyada. 3000 oo haweena oo gobolka Sool ku nool iyo 3000 oo haweena oo gobolka Sanaag ku nool ayaa runtii lacagahaasi iyagana gaaraan oo runtii hela. Arrinta kale iyadana muhiimka ah xagga haweenka guushu waxa weeye haweenkii waxbarashadii inay hablihii yimaadaan ayaan ka shaqeyna. Ilaa 600 oo iskuul baa markaa dowladdu wasaaradda waxbarashada hogaaminayso ayaa feeding la siiyaa, cunto ayaa lagu siiyaa iskuulladaas ardaydu ay u yimaadaan meelaha miyiga ah. Hablaha si gaara loo soo jiitaayo, qoyska hablaha usoo diray iskuulka waxaa la siiyaa cuntooyin, raashin baa la siiyaa si ay ugu soo dhiiradaan hablo badan inay runtii dugsiga iyo waxbarashada runtii ay usoo diraan. Dadaaladaasaa socda, maaha kuwo kooban, waa kuwo qorshaysan in sanad kale lasii labanlaabo ilaa inta dadkeeda iyo dalkeeniba ay xaaladda qoysaskeeda ay kasoo baxayaan. Arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeye xagga dadka nugul ee dhimirka ah. Waad weydeen markii ugu horreysay ganacsatadeena ka shaqeysay jobs waxay ay iska jareen cashuur, 200 oo shilin bay u saareen cashuurtii ay bixin jireen dowladda ay siinayeen. Waxaa lagu hogaaminaysay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Cashuurta waxaa loogu talagalay marka lasoo ururiyay soo xaro in cisbitaala lagu dhiso, in cisbitaalada dhimirka lagu dhiso, dawooyinka dadka xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya in wax loogu qabto. Annagu ka wasaarad ahaan marka taa laga tagana xarumo fara badan oo xagga maanka dadka ka xanuunsanaya ay ku jiraan ayaanu kabnaa. Waxaanu siinaa raashin muddo ilaa 3 bilood, 4 bilood dadkaa la siin karo si dadkaa dhaqaalaha laga qaadaya oo runtii u koobnaa.
Agaasimo guud, maadaama tahay agaasimihii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo barnaamijkan uu si toosa u taarget garaynayo qoysaska inta ugu badan, maxay fariintaada tood gaarsiinaysaa qoysaska badan ee ku daawanaya?
Aad iyo baad runtii umahadsan tahay idinka iyo telefishinka iyo idaacaddaba. Barnaamijkan waa barnaamijkiisa ugu weyn. Mar hadduu ka hadlaya arrimaha qoyska iyo haweenka, waa halkii bulshada ugu nugleyd, ugu muhiimsanayd ee nolosheeda bulshadeena ku xidhaysay. Barnaamijkan anagoo idaacaddii telefishinka runtii la shaqaynayna, waxaan ka shaqayn doonaa inaanu culimada keenno, waxaan ka shaqayn doonaa in arrimaha qoysaska iyo xalintooda in lagaga arrimiyo, waxaan ka shaqaynaynaa fursadaha arrimaha haweenka hor yaalla ee ay tahay inay ogaadaan in lagu soo bandhigo, iyadoo wasaaradda warfaafinta runtii lagu hogaaminaysa. Bulshada markaa ku xidhan idaacadda iyo telefishinka runtii waxaan usoo jeedinaya inay si toosa barnaamijka uga xidhmaan, waqtiyada uu soo gelayo runtii laga hadlo, waayo waxaanu ka hadli doonaa arrimo fara badan oo ku aadan haweenka iyo qoysaska bulshada dhismi lahaayeen ayaynu si wada jira runtii uga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka in lagu xidhnaado, in bulshadeena runtii ay qayb weyn ka ahaato sidii barnaamijka ay u dhegeysan lahaayeen, u daawan lahaayeen ayaa runtii soo jeedinaya. Mararka qaarkood waxaan ka shaqayn doonaa inaanu Muna iyo telefishinka iyo idaacaddaba si live usoo fadhiisano, annaga iyo cidda kale nala shaqaysaaba. Dabeeto marka wixii aaraa iyo afkaar ah iyo su'aalaba ee runtii ka jawaabay marka lagu xidhnay barnaamijka.
Dhegaystayaal, taasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka ah arrimaha qoyska. Barnaamijkanood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, sida uga hadlay ka wasaarad ahaan waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabahaan u qabsoomin iyo sababahay ugu qabsoomi waayeen.
Wiyoylaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo.
Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Muna Ibraahim Dhakhtar, waxaad ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.